Waa bilowga dhismaha iskool cusub oo dadka deegaanka Hogdugaag oo hoostaga degmada Cadaado ay si isxilqaana ku dhisanayaan. Dhagaxdhiggiisa waxaa ka qayb galay maayar ku-xigeenka degmada Cadaado, madaxa waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay in waxbarasho la'aanta ubadkooda ku haysata deegaanka ay ku qasabtay inay u istaagaan dhismaha xaruntan, waxayna codsadeen in laga gacan siiyo.
Deegaankan maantay waxaa la yidhahdaa Hog Dugaag. Waxaan ku soo dhoweynay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Cadaado iyo bahalka xoghayaha degmada iyo guddoomiyaha waxbarashada Galmudug, iyo waxaan ku soo dhoweynay bahda saxaafadda.
Waxaan rabnaa oo aan u sheegaynaa ragga noo yimid oo madaxda ah, meeshaan waxaan ka dhisaynaa iskuul. Iskuulkaas waxbarashadiisa aad baan ugu baahannahay. Jahligii baa naga batay, waxaa naga batay haddii alkuuray waxbarasho la'aan baana heshay. Waxaan doonaynaa inaannu dhisno, inaannu haddii alkuuraya wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno. Madaxda bahda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ama sida ugu fircoon ama sida ugu habboon inay wax nagala qabtaan. Ummadda kale oo jecel waxbarashada oo jecel oo neceb jahliga, waxaan ka codsanaynaa inay si firfircoon iyo si wanaagsan inay wax noola qabtaan.
Madaxa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug u qaabilsan degmada Cadaado, Xuseen Cali Sahal, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay inka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin dadka deegaanka Hogdugaag ee mas-uuliyadda iska saaray sidii ubadkooda goobo waxbarasho ay ugu dhisi lahaayeen.
Aysan u aadi karin. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa inay iyagu garteen inay deegaankoodii waxbarasho iskaa wax u qabso ah ay ka agaasimaan. Casuumaadda ay noo fidiyeenna waan kaga mahad celinaynaa. Kabaha waxbarasho ahaanna insha Allahu tacaala wixii aan karno waa kala qayb qaadan doonaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa iskuulkaas ay maaragtay qaabka iskaa wax u qabsa ay ku bilaabeen inay dhammaystirtaan.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaari Bacade, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadan doonaan dhismaha iskoolka, waxuuna ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug in door ay ka qaataan dhismaha iskoolkan.
Beesha reer Hogdugaag, kaasoo lagu dhisi doono isxilqaan lagu taageerayo bahda degan Hogdugaag si ay uga faa'iidaystaan ilmahooda iyo dadkooda waxbarashada raba, maadaama ay soo buraarugeen baahina loo qabo si looga baxo jahliga, looga baxo, horumarna loo gaaro. Beesha mataqaanaa reer Cadaad oo dhan, ganacsatadeeda, shaqaalaheeda, jaaliyadaheeda inay ka qayb qaataan dhismahan cusub iskuulkan laga bilaabay oo loogu talagalay hoose dhexe in lagu soo barbaaro lagana soo baxo, maadaama maanta oo dalka oo marayo in waxbarashada lagu tartamayo.
Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Cadaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.